Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa markii saddexaad ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha dalka ugu dadka badan Bariga Dhexe, sida ay sheegeen mas'uuliyiintu kadib markii lasoo gabagabeeyey tirinta codadka doorashadii dhacday intii u dhexaysay 10-kii ilaa 12-kii Disembar.
عدد ما حصل عليه كل
Tirada musharaxa codadka ugu badan helay waa Cabdifataax Saciid Xuseen Khaliil Al Siisi oo loo yaqaano Cabdifataax Al Siisi. Waxa uu helay codad gaaraya 39,702,451 cod, taasoo ka dhigan 89.6% inuu helay codadkii la dhiibtay.
ألف.
Siisi wuxuu xukunka qabtay 2013-kii kadib markii la afgambiyey madaxweynihii ugu horeeyey ee shacabku soo doorto, Maxamed Mursi. Waxaa dib loo doortay 2018-kii. Labadii doorasho ee hore wuxuu ku guuleystay 97% codadka. Siisi wuxuu kordhiyey muddo xileedka madaxtinimo iyadoo ahayd 4 sano, wuxuuna ka dhigay 6 sano, wuxuuna wax ka bedel ku sameeyey dastuurka si loo kordhiyo muddada laba jeer ee isku xigta ee xafiiska.